أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب صفة القيامة والرقائق والورع. Saasay aniga isu kay raacsan. Dee waxaa laga yaaba nusqooyinka qaarkood araqaaq iyo alwarac inaanay laba socon. Ee wuxuu kitaabkiisii yahay bal qiyaamada iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda iyo axwaasheeda oo kuba tacalluqsan qiyaamada, taas buu kitaabkeedii yahay. Waraqaa'iqi, raqaa'iq jamcu raqiiqatan, waa waxyaalihii dee wacdiga iyo waanada iyo qalbi markaa jilcinayay, ruuxa raadaynayay, ta'ahur ama uu kuba ta'ahurayay marka uu maqlo loo sheego, iyo xalaal miiradkii, bal umuurahaas buu kitaabkiisii yahay. Oo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ah, axaadiidtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagaba wariyey. Baabun fi lqiyaamati. Bal qiyaamada dee axwaasheeda wax ka mid ah ayaa uu inoogu bilaabay, oo wuxuu uhi waa baab ku tacalluqsan qiyaamadii iyo maalinta yowmulqiyaama, khaasatan dadka iyo xisaabtooda iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la horkeeni doono, uu la hadli doono iyadoonay waa sida u dhaxayn. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Khaysamata can Cadiy bni Xaatimin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kale rijaasha horeynuu soo wada marray, xadiidkuna waa xadiida saxiixaba ku sugan oo inoo saxiixa. Khaytamana waa Khaytamatu bnu Cabdiraxmaan weeye, oo nin taabici oo dee kutubtan lixda aba ku wada sugan. Wuxuu yihi saxaabiga Cadiy bnu Xaatim qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa minkum min rajulin ilaa sayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaamati walaysa baynahu wa baynahu tarjumaanun. Maa minkum, idinka idinka mid maaha, min rajulinin, oo ma jiro axad idinka idinka mid ah, dee rag iyo dumarna imaka xukumku waa ka wada dhexeeyaa ee uu shamlinayaa. Mintan min rajulin ka horeysaana waa iska zaa'id, laakiin waxa loo siyaadiyey nakiradu markay siyaaq nafyi dhacdo. Macnaha siyaaq nafyi nakiradu hadday dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Cumuumka adkayntiisii inaan wax laga soo reebayaa jirin, taas bay macnaha inoo kordhinaysaa mintan zaa'idada halkan. Marka idinka idinka mid maaha min rajulin shaksi, oo macnaha shaksi idinka idinka midi ma jiro ilaa oo uu jiro sayukallimuhu rabbuh, waxaa la hadli doona rabbigii yowma alqiyaamati. Macnaha ruux kasta waa la keeni, waa la xisaabi, Ilaah baana la hadli doona. Walaysa baynahu, walxaal laysa aanu ahaanin baynahu, waa bayna Allahi subxaanah wa tacaala iyo wa baynahu bayna alcabdi ama bayna hada shaksi tarjumaanun, cid u kala afcelisa oo afkoodii u kala turjumto isugu markaa luqa luqo dee looguba fasiro, taasi aanay u dhaxayn. Macnaha si toosa ayaa Ilaahay ula hadli doonaa addoonkii oo uu la hadli doonaa, wax tarjumaano u dhexeeya ma jirto. Lafdigan tarjumaanna ta'da oo la fadxiyo jiimtana la damiyaa waa luqo macruufa, iyadoo ta'da la damiyo oo jiimtuna ay damisan tahayna turjumaan laba yidhaahno, iyaduna waa luqo jirta uun. Bal waxay soo naqliyaan labadaba in la fadxiyaa iyaduna inay luqo tahay. Waana dee kan imakaba turjumaanka aan idhaahno ee waxa weeyaan luqaadka isku fasira weeye taas.
Ta'duna ziyaado ma aha ee asalkii ficilka oo rubaaci ahaa bay ku sugantahay. Tarjama markaan idhaahno, tarjama yutarjimu. Haddaba wax turjumaano u dhexeeya oo waxa weeyaan addoonkiiyo Ilaahay u dhexeeya iyadoonu jirin baa Rabbi la hadli doonaa. Fa yanduru shaqsigii markii dee xaalada adag ay timaado ayaa wuxuu eegi doonaa shakhsigu aymana minhu, xaggiisa midig buu eegi doonaa. Macnaa waa aljaanib alaymana minhu, waa jaanibkiisa midig buu eegi. Falaa yaraa, ma arkayo, shay-an shay ilaa shay-an qadamahu. Kolley waa lafdigii Tirmidi, lafdigani xadiidkuna saxiixa ayuu inooguba sugan yahay, oo falaa yaraa ilaa maa qadam waxa weeye oo camalkiisii ah, wixii adigu shay uu isagu hormarsaday oo bal camalkiisii fiicnaaya ayuunbuu xaggii midig kaba arkayaa. Suma yanduru, waa eegayaa, ash'ama minhu, waa xaggiisa bidix iyo dhinaca bidixda ka xigta ayuu eegi. Falaa yaraa, ma arkayo markaasna shay-an shay ilaa shay-an shay uun mooye qadamahu uu hormarsaday isagu oo camalkiisii ah, waana camalkiisii sayi'a ahaa ayuunbaabuu arkayaa. Taasba weeye. Waxaanay a'immada qaarkood yidhaahaan dee eegitaankan uu midigta iyo bidixda iyo eegayo insaanka ayay xaaladiisa tahay, haddii wax adagi uu kuba yimaado inuu hareeraa dayo, bal waa intaasuu cid u gargaarto arko, waaba intaasoo uu makhraj helo, bal taas buu hareerihii buu dayayaa, markaasaa dee camalkiisii unbaabuu arkayaa labadii dhinacba. Uma yanduru, wuxuu eegayaa tilqaa'a wejhi, halkaa wejigiisa tooskii iyo hortiisii buu eegayo. Fatastaqbiluhu naar, naartii baaba kaba horraysa oo isagii qaabilaysa. Dee naartuna kollay istiqbaalkeedani dariiqa dadku kii gelayena iyadiibuu dee markaa dariiqii u marayay weeye, ka aan gelayna ahlu janno ahaana jidkii siraad ama dee asiraad baa korkeeda ahoo kolle waa dariiqiisii buu noqonayaa ruuxa, ama dee ha ka gudbo iyadii ha dul maro ama waxa weeyaan ha kuba dhacee. Haddaba marka uu xaggiisa hore eegana wuxuunbaabuu arkayaa mamarkiisa iyo inta ka horraysa inay naartii kuba suganto, meel ugaba leexdaa aanayba jirin, taasu arki. Waa xaalo adag. Markaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man istadaaca minkum an yaqiya wajhahu nnaara walow bishiqi tamratin falyafcal. Haddaba man xaaladaasaa idinka horraysa ee man istadaaca ruuxa kara ee minkum idinka idinka mid ama xaala kownihi minkum an yaqiya maxay u karo inuu ilaaliyo oo wejigiisa annaara naar ka ilaaliyo, gaashaan iyo wax xijaab uga noqdo uu naartii uu marka kaba samaystaa, ninka taa doonaya karaya maye, walow bishiqi tamratin, waxa uu wejigiisa naar kaga ilaalinayo, gaashaan ugaba noqonaya naartii, haba noqoto xabad timira jeexeeda oo uu sadaqo iyo Ilaahay daraaddii ula baxaya. Xabad timira maaha xabad dhanba, waa nus ama barhkeed oo Ilaahay daraaddii u bixiyey, taa haba noqotee, falyafcal, ha sameeyo, ha sadaqaysto. Macnaa sadaqadii Ilaah daraaddii loolaba yimi wuxuu haba yaraadee waa asbaabaha naar lagaga badbaadayo, waa asbaabaha naar ruuxa gaashaan ugaba noqonaya. Haddaba xaaladaasaa idinka horraysee ruuxa karaya naarta wuxuu isaga dhigo xijaab uga noqdo inuu samaysto, haba yaraado waxaasi xabad timira jeexeedba haba noqotee, taa ha laba yimaado. Xadiidkan alfaadihiisa qaarkood oo Bukhaari kuba sugan: ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin faman lam yajid fa bikalimatin dayiba. Naarta gaashaan ka samaysta oo xijaab idinka noqdo, xabad timira niskeed haba noqoto. Ruuxii aan taa helin hadal fiican oo iyaduna dee hadalka fiican, alkalima dayiba min asadaqa wey, sadaqay noqon oo waxyaalaha iyadna lagu badbaadayay. Hadduu waayo waxaas dee bal hadal fiican oo wanaagsan oo dadkii ku yidhaayo kalaamka macruufkaa laba yimaado. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid adigu inoo saxiixa, dee in badanna soo aragteen, macnihiisuna daahir yahay. Xadathana Abusaa'ibi qaala akhbarana Wakiicun yowma bihada alxadiidi can ilacmash. Waa xadiidkan makaan soo haynay uun xikaayo ama arrin ku tacalluqsan xadiidkan buu halkan kuba soo kordhinayaa imaamkum. Markaa Abu Mucaawiya isagaa Acmash kaba warinayay xadiidka. Waxaa kaloo xadiidka wariyey oo Acmash ka wariyey imaamkii Wakiic ibnuljaraax. Markaa ninkan Abu Saa'ib baa Arrin soo naqlinayo wuxuu uhi xadathana Abu Saa'ib Tirmidi baa leh, waa nin magaciisa Salm ibnu Junaadata laba yidhaaho, waanana dadkii hiqaada ahaa kaba mid ah ee dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Kolley Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuunbuu riwaayo ku leeyahy, Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Ninkaas baa wuxuu yihi akhbaranaa Wakiicun yowman, maalin buu noogu warramay Wakiic bi hada alxadiidi can ilacmash. Waa maalin buu iyagoo majliskiisii la jooguu xadiidkan sheegay isagoo Acmash kaba warinaya. Falamaa faraqa Wakiicun, markuu dhammeeyey uu ka faaruqay Wakiic min hada alxadiidi xadiidkii, ayuu qaala wuxuu yidhi: man kaana haahunaa min ahli Khuraasaana falyaxtasib fii idhaari hada alxadiidi bikhuraasaana. Wey man kaana waa ciddii majliskiisii waa la joogaa, dad badan oo ama dadkii waddanka ah dee magaaladii Kuufa iyo ama dad aada u badan oo dadkii rixlada kuba yimi iyo cilmi doonkiiyo dalab cilmi uu kuba yimi. Markaa majliskii buu la hadlayay markuu xadiidkii sheegay dabadeede uu dhammeeyey ayaa wuxuu uhi man kaana haahunaa, cidda iyadu halkan aan joogno kuba sugan majliskan fadhida ee min ahli Khuraasaanna dadkaa Khuraasaan ehelkeedii kaba midi, falyaxtasib, ixtisaab oo laba yimaado, macnaa ha ku ajri doono ajri iyo thawaab si uguba helo fii idhaari hada alxadiidi, xadiidkan muujintiisa bikhuraasaana, waddankaa Khuraasaan ha faafiyo. Oo macnaa ninkii halkan reer Khuraasaan ee fadhiya majliskan dee haba laabmo, markuu waddankiisii ku laabmo xadiidkan ha ku faafiyo, isagoo dee Ilaah daraaddii u jeeda iyo arrinkan reer Khuraasaan kuba badan oo ah inay sifaadka Ilaahay inkiraan oy kaba mid tahay sifadii kalaamku. Ina halkan waxaa inoogu sugan ruuxii Ilaahay baa la hadlaya. Qoladaa Jahmiyaduna waxa weyn kalaamka sifaadkay inkirayeen kalaamku kaba mid ah, waa kuwa lahaaba Qur-aankii xataa waa makhluuq lahaa. Haddaba dee si ay baltaasi dadkii ay ugu badbaadaan xadiidkan ha ku faafiyo Khuraasaan, taas buu yidhi. Kale Khuraasaanna beled ballaadhan oo bilaadii islaamka kaba mid ah oo waxa weeyaan taas bay ahayd, webi Jayxun laba odhanayay kolley ama Laamu laba yidhaaho, wixii galbeedkeeda ka xiga oo dhan baa Khuraasaan la odhanayay. Markaa qeyb Afghanistaan kaba mida sida Haraat iyo waxa weeyaan Naysaabuur, magaaladii dee uguba weynayd oo ama Naysaabuur oo Eeraan barigeeda kuba taalla iyo Marwe iyo markaasoo iyadna Usbekistaan iyo dalalkaas intaasoo dhan baa Khuraasaan la odhanaya, ama webigaa wixii galbeed ka xiga, wixii bari ka xigana ma wara nahri bay odhanayeen, oo iyadna bilaad aada u ballaadhan ahayd oo dee Samarqado iyo Bukhaare iyo ay kaba mid ahaayeen. Haddaba halkan waxa uu taa u yidhina isagaa sii fasiriyo, qaala Abu Ciisa lianna aljahmiyata waa qolooyinkaa sifaadka inkira, waa sifaadka Ilaahay ay kaba mid ahayd sifadii kalaamku, saa daraaddeed kalaamkii Ilaahay kaba dhigo Qur-aankii inuu makhluuq yahay. Yunkiruuna way inkirayaan haadaa xadiidkan iyo wixii la mid oo xadiidka waxaa ku sugan ilaa sayukallimuhu rabbu, Ilaahay kalaamkiisii baa ku sugan addoonka inuu la hadlayo. Haddaba taas buu u lahaa uusan u yidhiyo dee xadiidkan saxiixa marka halkaa la gaadhsiiyo ciddii Ilaahay hanuun la doonay way kuba hanuunayaanoo waxaa fikraddaasay ka laabmayaan iyo waxa ay qabeen. Ismu Abi Saa'ibi Salm bnu Junaadata bni Khaalid bni Jaabir bni Samurata Alkuufiya, markaa saxaabigii Jaabir ibnu Samuro abtirsiinta ku gelaya. Hada xadiidun xasanu saxiix, nusqooyinka qaarkood intani kumay sugnayn, laakiin waa xadiid inoo saxiixa. Xadaثna Xumayd ibnu Mascadata qaala xadaثna Xuseyn bnu Numayrin Abu Mixsanin, Abu Muxsan baa ii taale, waa Mixsan. Qaala akhbarana Xuseyn bnu Qaysin alraxabiyu qaala akhbarana Cada bnu Abi Rabaaxin can ibni Cumara can ibni Mascuudi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiid ka dambeeya kan haddii dacfi jiro oo inoo sugan baa oo macnahan inooguba yimi oo xadiidkii dee kutubta inta badan ay sooba naqlin jireen, Tirmidiyi ay kaba soo naqlin jireen baa kan inoogaba sii dambeeya ay isku midka yihiinba. In marka la eego Xusein ibnu Numayr ibnu Mixsan, ninkaas sharaxa waxaa idinkuba sugan laa ba'sa bihi, macnaha ujeeddadu imika waa alfaadihii tacdiilku kaga mid yahay, ba'si kuma sugna xaggiisa. Waa bal waxa weeyaanuun yaanu dee heerkii hiqanimo la odhanayay gaadhsina ba'si kuma sugno, laakiin wuxuu raaciyey rumiya binasbi min athaamina, waa cibaarada idiin taalla. Nasbigu waa qolooyin shiicada muqaabilkooda ahaa annaasiba la odhanayay, iyagu halkan shiicadu ay dee aalubeytkii Ay waxa weeyaan xidhiidhinayaan ama ay iyagu aad dadkii kale ka wada horreysiinayaan bay iyagu taa muqaabilkoodiiyo waaba kaba soo horjeedaan naasiba kuwaa la odhanaya, bal waa lagu sheeguu leeyahay. Se bal ninkan Bukhaari xadiid keliya ayuu kaba wariyo mutaabaca, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa soo raaco, Tirmidi waa tan aan hayno. Laakiin xadiidka ciladiisu waxay noqon ninka ka dambeeyo Xusein ibnu Qays Araxabi, Xanashna laqabkiisa uu yahay, waa nin aada u daciifa ama daciifa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ah, oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja un riwaayo ku leh. Tirmidi waa tan aan hayno, Ibnu Maaja baa soo raaca. Waa ninkaas oo xadiidka markaa dacfi kuba keenaya. Xagga sanadka xadiidkana Ibnu Cumar baa wuxuu ka warinayaa saxaabi kale, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud ayuu kaba warinaya. Laakiin waa taa aan leenahay xadiidka Abubarso inoo sugan oo macnaha inooguba yimo, xadiidkii aynu dee maqli jirnay ah, kaasaa inoo dambeeyo oo aan kaga maarmaynaa xadiidkan, kaasaa inaga kaafeeye. Wuxuu yihi markaa qaala can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaala: laa tazuulu, kama suulaysa, qadama bni aadama, ina Aadam labadiisa lugood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min cindi rabbi, markaa Ilaahay la hor keeno halkaa la soo joojiyey, lugihiisu geesna ugama dhaqaaqayaan, labadiisa lugood geesna ugama dhaqaaqayaan, xataa yusala, ilaa la weydiiyo, can khamsin, shan khaslo ilaa la weydiiyo, waa shan arrimood ama shan khaslo: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wamaada camila fiima calim. Can cumrihi, cumrigiisii, fiima afnaah, wixii uu ku dhammeeyey ee cumrigiisii dee uu ku baabiye uu cumrigiisii ku tagsiiyey, kaas baa la weydiiyey. Waayo cumrigu waa muddadaa uu noolaay oo dhan. Bal markaa si gaara horta cumrigiisii oo dhan madaaco Ilaahay buu waxa weeyaan isagoo cumrigii kusoo dhammaystay, mase daaco shaydaan iyo wax kale ayuu cumrigiisii ku dhammeeyey, taasaa la weydiin. Weydiintuna kolley ma aha weydiin keliya uun oo halkaa arrintu ay ku dhammaanayso, ee dee wuxuunbaa daba taale jasihii iyo xisaabtii. Hadduu wax wanaaga iyo khayr iyo wanaag cumrigiisii kusoo dhammaystayna dee jasihiisii buu yeelan, haddii kalena iyadna ciqaabteedii iyo jasaheedii buu yeelan, oo su-aashan jawaabteedu waa wixii ay kaba ratimayeen un jasihii iyo abaalmarintii. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisii, fiimaa ablaah, cumrigii si guud baa loo weydiiyey, haddana qeyb cumrigii ka mida la weydiinayaa, waa waqtiga iyo ahamiyadii qoob. Markaa qeybtan cumriga ka midna waa qeybta cumriga uguba mudan. Marxalad dacfi baa ka horeyso, dacfigii dufuulada. Waxaa ka dambaysa marxalo iyadna dacfi oo dacfigii shaykhuukhada ka dambaysa. Waa waqtiga cumrigaba ugu qiimo badan, waa waqtiga ciddii wax qabsanaysay, ciddii wax baranaysay, ciddii hawl kale laba imanaysay, waa waqtiga la qabsado oo dee labadaa dacfi ayay uba dhaxaysaa. Haddaba si gaara oo dee waa inta badanna waa waqtigii camal laba imanaye, wax la qabsanaye, cilmi la baranaye, camal laba imanaye, howlo kale la qabanayena, waa waqtigii ugu mudnaa waqtigaa wey. Marka kale dee dacfi kale ayaa ruuxii kuba imanaya. Haddaba si gaara kaasna loo weydiinayaa, oo cumrigii baa laba su-aalood yeelanaya, waqtigii baa laba su-aalood yeelanaya. Fiimaa ablaah, wixii uu ku gaboojiyeyba. Nee shabaabnimadu ma joogaysa uun habeen iyo maalintaasi, say ruuxa isu daba marayaan unbuu shabaabnimadii uu ka baxaya, oday noqonaya. Haddaba waxa uu ku gaboojiyey ee cumrigiisii ee dhallinyaronimadiisii uu markaa ku tegsiiyey, taasna waa la weydiinayaa. Wa can maali, xoolihiisiina waa la weydiin. Waa laba su-aalood isaguna, min ayna iktasabahu, halkuu kasoo kasbaday, meel xalaal oo Ilaahay baneeyuu kasoo kasbaday mise meel xaaraama ayuu kaba soo kasbaday, taa waa la weydiin. Waa mid dee hadda mid kastaana jasaheedii unbay leedahay. Wa fiima anfaqahu, wixii uu ku bixiyey, iyadna halkuu ku bixiyey, ma duruqdii Ilaahay raalliga ka ahaa ayuu kuba bixiyey, mise macsiyo iyo xumaan iyo duruqdaa kalee shaydaan uba qurxiyey buu kuba bixiyey, taasna waa la weydiin. Oo taa hore ma xaraamba uu kasoo kasbadiyo kasbigaas, mise xalaal buu kasoo kasbaday duruq? Ta dambena ma daaco iyo dee wax Ilaahay raalli ka yahay ama uu dee agtiisa ku bannaan buu ku bixiyey maalkiisii, mise shay macsiyo ah iyo waxaan markaa dee shaydaan iyo waxa weeyaan daacadii u noqonaya. Wa fiima anfaqa wamaada camila, waxaa kaloo la weydiinaya maada camila, muxuu sameeyey, Fiima calima, cilmigii uu bartay muxuu kaga camal falay? Waayo cilmigu waa wasiilo camal uun. Cilmigu sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo fadliga badan ee cilmiga u yimi waa marka lagu camal falo, lagu dhaqmo, ee camalfalkiisii ikhlaas uguba horeeyo iyo dee camalfalkii awaamirtii iyo nawaahidii oo laba qaato. Haddaba cilmigaa uu bartay ee Ilaahay baray iyadana muxuu kaga camal falay? Taas baa iyadna la weydiinayaa. Waayo camal la'aan cilmigu qiimo ma yeelanayo, isagaa camalkiina asaas u ah, isagaa muqadimadiisii ah. Haddaan cilmigii aanu camal helinna xujun buu ruuxa ku noqonaya, saa rasuulka Ilaahay walqur'aanu xujatun laka ow calayka uu yidhi, xujuu kuba noqonaya. Markaasoo jahli baa u dhaami lahaydba taas. Haddaba kaasna muxuu kagaba camal falay? Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariib. Kolley kharaabadiisu imaka waa ciddan laba gaar noqotay, khaasatan waa dacfiga. Qariibna markuu idlaaqo waa tan xaggii sanadka wuu sheegayba oo laa nacrifu min xadiidi ibni Mascuudin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam ila min xadiidi alxuseyn ibni Qays. Markaan eegno isagoo Abubarsas rasuulka Ilaahay ka warinayo waan haynaa inoo sugan, laakiin Cabdullaahi ibni Mascuud markay noqoto oo xadiidkan warinaya, dariiqii aanu ku aragnay ee uu nagu soo gaadhay buu leeyahay nu xaggiisa kuma ognahay waa Xusein ibnu Qays. Xusein ibnu Qaysna waa nin daciifa. Marka xadiidkii waa xadiida daciifa. Qaraabada Xuseen la gaar noqday ee uu kalaba goyn noqday dariiqa Ibnu Mascuud gelaya, taasna way jirtaa, isagiina waa daciif. Oo wuxuu yihi Xusein ibnu Qaysin yudacafu fi lxadiidi. Xusein ibnu Qays xadiid ahaanta xagga xadiidka waa la daciifiyaa min qibali xifdi, maaha xagga cadaaladiisa iyo inuu been sheegi jiray, iyo waa xagga xifdigiisa iyo waxqabashadiisoon adkayn ayaa loo daciifiyaa. Bal taaba weeye. Kolle xadiidka imaamku waa daciifiyey, waana dee dacfigaas baan leenahay. Albani raximah llahu tacaala waa taxsiiniyaa, sanadkuna waa kan ee wuxuu taxsiiniyaa waa shaahidka uu leeyahay inoo dambeeya ama shawaahidda uu leeyahay ayuu u taxsiiniyaa, oo waa xadiid Xasan oo gaba dhigaaye. Bal xadiidka dee inoo sugan ee inoo dambeeyana imikuu inoo keenaya. Wuxuu yihi imaamku wa fi lbaabi can Abi Barzata wa Abi Saciidin. Baabka iyo mowduucan waxaa ku sugan xadiid Abu Barza uu warinayo, waana xadiidka imika inoogu soo socda, iyo xadiid Abu Saciid warinayo oo Bayhaqiya ay soo saareen. Waana arrinka uu taxsiinayay iyadoo Xusein ibnu Qays meeshii uu joogo, saas uba taxsiiniyey. Xadiidkii Abu Barza waa kani. Qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Alaswad bnu Caamirin qaala akhbarana Abubakr bnu Cayaashin can ilacmashi can Saciid bni Cabdillaahi bni Jurayjin can Abi Barzata Alaslamiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kole rijaasha waan soo aragnay. Aswad ibnu Caamirna laqabkiisa Shaadaan baa la yidhaha, waana nin hiqa ah oo kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh oo dadkii atbaacu taabiciinta uguba dambeeyey kaba mida. Abubakar ibn Cayaashna marar kala duwan iyo Acmashiya baan soo maray. Ama Saciid ibnu Cabdillaahi bni Jurayj bal waa nin sidiisa waa nin run badana ama saduuqa, kolkol aqlaad iyo markaa xifdigiisoon adkayn waxyaalaha ugaba yimaadeena, waana taabiciinta raggii uguba dambeeyey. Abu Daa'uud iyo Tirmidi unbaa wax ka wariya. Tirmidi waan haynaa, Abu Daa'uud baa soo raaca. Imaamkii Abu Xaatimna jahaalayabuu u nisbeeyaaye. Can Abi Barsata Alaslamiyi qaala wuxuu uhi saxaabigaasi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa tasuulu kama suulayso qadamaa cabdin addoon labadiisa lugood yowma alqiyaamati, halkii la joojiyey kama dhaqaaqayso, laa ila aljanna walaa ila annaar, xataa yusala ilaa la weydiiye can cumrihi cumrigiisii fiima afnaa, wixii cumrigiisii kusoo dhammaystay ilaa laba weydiiyo, wa can cilmihi cilmigiisii fiima facal, wixii kuba sameeyey. Kolley fiima oo afarta meeloodba ana nuskhooyinka qaarkood way dhaceen. Marka imaadan istifaahmiyada ah ay xarfu jargarana qaaliban waa dee sidii laba imanayo waa la goyn jiray. Nudqi iyo kitaabo halkii horena barhkood baa inooba sugnaa nudqi iyo kitaabo, bal markaa tii dee asalka ahayd baa tana, waana Qur-aanka ta kuba soo noqnoqota. Xataa yusala can cumrihi fiima afnaahu, wixii uu ku dhameeyey cumrigiisii, wa can cilmi cilmigiisii fiima facala, iyadna wixii uu kuba sameeyo cilmigiisii wixii uu ku sameeyey inuu ku camal falay iyo inaanu ku camal falin, bal taasba. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, waa intii makaan soo maray. Wa can jismi jidhkiisiina fiima ablaahu, wixii uu ku gaboojiyey oo jidhkiisii wixii uu dee waxa weeyaan.
Ku gaboojiyey ma daaco Ilaahay buu kuba gaboojiyey, ku baaliyeelay, mise waxa weeyaan dee dariiq aan daacada Ilaahay ahayn? Marka intaasba waa la weydiinaya. Waa xadiidkii hore waxaan kuba soo maran, waana xadiid inooga xoog badan kii hore. Oo qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Saciid ibni Cabdillahi bni Jurayjin huwa basriyun wa huwa mowla Abi Barsata alaslamiy, waa nin reer Basra ah. Saxaabigan Abu Barza uu magaciisa inoo sheegi doonana ayuu mowlihiisa ahayo, isagaa xoreeyey, saxaabigan baa xoreeyo, mawaalidiisuu kaba mid ahaa. Wa abuuhu wa Abu Barzata ismuhu Nadratu bnu Cubaydin. Saxaabigan Abu Barsa ee reer Aslamna magaciisa waxaa la yidhaahaa Nadla ayaaba la yidhahaa, Ibnu Cubayd weeye. Qabla fatxi Maka ayaa islaamkiisu ahaa. Rasuulkii Ilaahayna waxa weeyaan dee ilaa toddoba khaswo iyo duulimaad waa u raacayba. Markii dambena Basre ayuu degayey. Waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida weyn. Baabu maa jaa fi shani lxisaabi waalqisaas. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye jaa yimi oo ku soo arooray fii sha'ni lxisaabi, xisaabta ruuxa la xisaabinayo acmaashiisii oo dhan, dee waxa weeyaan iyadoo waxa weeye la horkeenayo ee laba xisaabin, iyo walqisaasi, qisaastii dadka xaqi ay iskuba lahaayeen iyo hadday isku tacadiyeen iyo waxa loo kala goynayo, oo midka dee waxa weeyaan ruuxii wax dulmiyey kii madluumka ahaa ayaa loo qisaasayaa oo looga goynayaa xaqiisii. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata. Sanadka horeynuu soo wada aragnay, Cabdulcasiisna waa Daarawardi. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: atadruuna, miyaa garanaysaan oo ogtihiin, man ilmuflisu, ruuxa caydhiihi kuu yahay? Oo muflis miyaa garanaysaan? Waa keen, keebaa la odhanayaa muflis lagu sifaynaya ama lagu tilmaami? Qaale waxay yidhahdeen, iyagu waxay ka warrameen halkan ma odhan ba Allah wa rasuuluhu aclam, ee wixii ay yaqaaneen ay muflis iyagu u yaqaaneen, dee iyagu marka la eego dhexdooda tii bay sheegeenoo waxay yidhahdeen: almuflisu, muflisku, fiina, annaga dhexdayada, waa san u naqaano ka ruuxa muflis la odhanaya, waa ruuxa caydheen waxba haysan, yaa rasuulallah, man laa dirhama lahu walaa mataaca, waa ninka aan lacagna lahayn, alaab kale oo alaabaha kale dee ama ha laga tijaaraysto ama si kaleba ha loo yeesho loo haystee, ninka aan lacagna lahayn alaabna aan lahayn, waa ninka aan xoolo lahayn oo wuxuu haystaaba aanu jirin, kaas baa agtayada muflis lagu magacaabaa, oo wuxuu milkiyayo oo ama naqdi ah ama waxyaalaha kale dee iyagaba lagu intifaacay amticadii ah ruuxaan midna lahayn ayaa muflis laba yidhaahaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii man ya'tii. Bal markaa markay noqoto taasi waa adduunye iyo wixii muflis loo yaqaanay taa ay sheegeen. Aakhiro iyo markay noqoto ruuxa mufliska ee weliba muflis dee iflaaska dhabtiina kaa weeyaane ayaa rasuulka Ilaahay u sheegaya, wuxuu uhi: almuflisu min ummatii, ruuxa mufliska ee ummadayda kaba mid eh, man yaati, waa ruuxa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bisalaatin, salaad buu la iman, wa siyaamin wa zakaatin, salaad iyo soom iyo zaka ayuu la iman. Kollay daa daahirkaana kol hadduu laba imanayo waa acmaal caadi uu laba yimi, ikhlaas uu laba yimi, oo dee markaa acmaashii maqbuulka ahayd ee lagu helayay ajriga iyo thawaabka ah, oo waa tukan jiray ruuxan, waa soomi jiray, xoolihiisana zakada uu ka bixin jiray oo waxba kumay baaqan jirin, waa ruuxa camalkaa saalixa laba imanayay. Laakiin wayaati, waa imanayaa, qad shatama, xaaluu yahay mid caayay, haadaakan, oo wuxuu imanaya iyadoo dee uu dadki waa nin dhib lahaa, laakiin sida kale salaada safka horeha kuma jiro, acmaashii saalixaadkayd ha badsada ee, laakiin dhib kale ayuu lahaayoo dadkii baan carabkiisa iyo adinkiisa ka nabadgelin. Markaa muxuu imanayaa iyadoo uu kan caayay oo kani xaq dee uu doonayo, bal waxa weeyaan dee isagii dulmigaa iyo dhibtaa u geysiya caydaa in loogaba gooyo. Waqadafa, uu qadfay, haadaa, mid kale weeye, oo uu zina ku sheegu yihi zaani baaba tahay, uu qadfo zina ku qadfay. Wa akala maala haadaa, kan xoolihiisii, dee waa dariiq aan bannaanaynuun ayuu xoolihiisii ama xoogga kaga qaato ama khiyaamaha kaga qaato si uun ama rishwaha kaga qaato iyo dee laaluushbe, kan xoolihiisiibuu cunay. Wasafaka daadiyey oo dama haadaa, mid kalena dhiiggiisiibaa u daadiyey.
Ama dhaawac ha noqoto ama in kaba weyn haga noqotee gaadhsiiyo dhiiggiisii daadiyey. Wadaraba hadaa kanna garaacay. Macnaha waxa weeyaan acmaal fiican buu laba imanayaa, oo haddii aan arrintani aanay kuba iman uu ku badbaadi lahaa, dee waxa weeyaan janno uu ku geli lahaa. Laakiin muxuu imanayaa? Camalkaa saalixuu la yimi maciisa dulmi badan oo uu sito, uu xambaarsan yahay, caydad leh, qadafkood leh, xoolahoodoo la cuno leh, dhiiggoodoo la daadiyo, garaac la garaaco, taasuu la imanaya. Intiiba dadkii maalintaas ninkasta intan waa u baahan yahayoo dee cid wax ka saamaxaysaa ma jirto, cid wax ka dhaafaysaa ma jirto. Dadkii waxa uu ku sameeyeyna way haystaan oo iyagina way imanayaan. Fayaqcudu markaasuu fadhiisan oo fayaqtasu haada min xasanaat, fayaqtasu uu goosanayaa, qaadanayaa, uu qaadanaya, dee waa looga goynayaa. Haadaa kani waa kuwa iyagoo wuxu sheeganaye uu dulmiyey ee uu ku tacadiyey, min xasanaatihi ajrigii uu lahaa ee salaadii ka mid ahayd, ee soomkii ka mid ahayd, sakadii ka mid ahayd, ama camalkii kale saalixa ula yimi ayuu wax ka qaadanaya. Macnaa intii uu geystay iyo dulmigii uu dulmiye, tacadigii in u dhiganta oo xasanaadkiisii ayna xoolo kaluu siiyaa ma jirto. Saamaxadu maalintaa yidhaha isaamaxoo la saamaxayaa ma jirto. Dee adduunyadii hadduu dadka cafi kaba dalbay cafiyaan way u noqon lahaydba. Ee markaa xasanaadkiisii baa wax ka mida la siinaya xasanaadkiisii. Wa hada min xasanaati, kan kale uu iyaduna ama qadfay ama xoolihiisii cunay ama dhiiggiisii daadiyeyna min xasanaati, xasanaadkiisii oo salaadii iyo soomkii iyo sakadii ahayd ayaa wax laga siin. Fain faniyat hadday dhammaato, waa arrin aada u adag. Xasanaatuhu xasanaadkiisu hadday dhammaadaan qabla an yuqtasa, intaan la qisaasan ama aan laga qaadin isaga oon loo goyn maa caleyhi wixii korkiisa ee min alkhadaayaa dunuubaha, intii aan laga wada goyn ean laga wada dadkii lahaa dee aan la siin xaqoodii, xasanaadkiisa aan lagaba siin, weli ay iyadii cid wax sheeganaysa ay ku hadhsantahay markay xasanaadkiisii lagu kala tago, maxaa la yeelayaa? Dadkii iska taga lama odhanayo xoolihii oo adduunyada imika mufliska kaa laba yidhaahay kutubta fiqigii ay dhigaanba, ee dee xoolihiisi deynkii lagu lahaa xoolihiisa uu kaba batay, marka isagii dee laga xidho xajri laguba sameeyo xoolihiisii dadkii loo xaraashayo la iibinayo, wixii markaa loo helay ayuunbaa loo qaybinaya, wax kale dee looma raacayo, iyadii looma xidhayo wixiisii. Halkani laakiin taasi ma jirto, oo kaa isagu xasanaadkii qaatay mooye kii weli wax sheeganaye wuxuu helay jirin mana saamaxayo, dee wixiina waa loo goynayaa. Markaas see la odhan oo uu halkana qaantii lagaga goynayaa? Waa tan ukhida waa la qaadi min khadaayaahum, dunuubtii ay lahayn, waa dembi aanu isagu samayn oo iyagu sameeyeen ayaa, laakiin dee waa waxaan uu geystay daraaddeed weeyaan oo sabab isagaa u ah in lagaba qaadee. Wixiibaa in u dhiganta ruuxan dembigiisii wax u dhigmo wixii ninkani kuba sameeyey ayaa laga soo goynayaa oo laga soo qaadayaayo fa durixa caleyhi, isagii baa lagu tuuraya. Xasanaad uma hadhin, dembi aanu isagu samaynna waa tan lasoo duldhigo, laakiin dee sabab uu lahaa isagaa keensaday in dembigaa kalena la duldhigo. Markaasaa mana imanaysa halkan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, iyo tani waa sababtii iyo isagu wuxuu geystay weeye. Markaasaa inay fadurixa caleyhi waa lagu tuurayaa, xasanaad ma laha, dembigiisna waa jiraa, waa kan dembi kale oo dee cid kale ay geysatayna qisaas ahaan loo soo duldhigay. Marka maxaa natiijadu noqon? Uma durixa fi nnaar, naartii baa lagu tuurayaa. Bal kolley waa arrin adag camalka aan ku daalayno ee aan laba nimanayno, u kala kacayno, waqti horeynu masaajidda u imanayno, khayrkaa kalean samaynayno. Haddii bal waxa weeyaanuun cid kale ay qaadato ay ku qaadato, dee waxaan geysanay kolley waa khasaaro weyn weeye. Isagii wax kale iyo cid caawinaysaa ma jirto, cid wax ka saamaxaysaa ma jirto. Markaa waxa ay tahay bal dee xasanaadka aan laba imanayno inaan ku faara adeegno, aan iskaba ilaalino dhibta dadka. Ka almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadih, ruuxa adduunyadii laga nabadgalay carabkiisi iyo gacantiisii, dee camalkiisii baa u badbaadaya. Haba yaraadeena camalkii waaba anfacaya, laakiin camalkii uu ku daalay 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 hadday dad kala qaataan xasanaadkii, bal dembi aan meel lagu sameeyey aanu ogeyna haddii haddana la duldhigo, dee waa khasaare aan laga soo kabanayno. Bal ruux kasta xadiidkan uu ishordhigo oon markaas eegana taa.
Waxaa weeyaan bal ruux dee xoolo shaqaystay shaqaystay adduunyo, markuu da noqdoonu wax dambuu kasbanayaa jirin, xoolihiisun mar keliya laga kaxaystay ama ay ka wada baabi'een, xaalada taasoo kale ah dee way ka darantahay tani. Taasi waxaaba dhici karta inuu iska dhintuu kaba raaxaysto, waxaaba dhici karta inuu mar kale uun Yasaar wax uu helo, laakiin tani iyada wax kale ma jiraan, dee waa cadaabuun. Bal waa arrin adage dee kolley camalkeennii sidaan u badbaadin lahayn, aan uga badbaadin lahayn dad kale inay qaataan, in laguba dadaalo taas wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثana Hanaadu wa Nasr bnu Cabdiraxmaan alkuufiyu qaala. Kole Nasr Hanaad in badan baan soo araragnaa. Nasr bnu Cabdiraxmaan alkuufi alwashaana waaba la yidhaa, waa nin hiqa ah oo dadka atbaacu taabiciinta ugu waaw aduu la kulmay kuwii ugu waaweynaa dabaqada Imaam Axmed iyo waa Tirmidi iyo Ibnu Maajahun isagu markaan eegno Nasr bnu Cabdiraxmaan, laakiin waa nin hiqaan leenahay. Qaala akhbarana almuxaaribiyu, Muxaaribi horeynuu soo maray, Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibnu Ziyaad almuxaaribi baa la yidhaa, waa nin kutubta iyadna lixda ah inoogu wada sugan oo kutubta lixdaa ku sugan. Can Abi Khaalidin Yaziid ibni Cabdiraxmaan, Abu Khaalid Idaalaani horeynu u soo maray, waa nin maqaal uu kuba sugan yahay, kutubtan sunanta afarta ayuu kuba sugan yahay. Can Zayd ibni Abi Unaysata can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata. Kolley xadiidku kan hore ayuu inoola macno yahay, markaa asalkiisu dee markaa Khaalid Idaalaaniyaha kuba sugnaadeene, laakiin waa xadiid inoo sugnaanaya marka la eego in macnaha markaynu eegno isaguba imaamku uu saxiix yeeli doono, xadiidkan horuu inoola mid yahay. Can Zayd bni Abi Unaysata can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu cabdan, Ilaahay ha u naxariista addoon, kaanat liakhiihi, walaalkii ay u sugnayd, cindahu agtiisa ay ugu sugnayd, madlimatan dulmi, waa tacadi uu ku tacadiyey, wax madlimaa ama afa noqota ama adine agtiisa ay kuba sugan tahay oo fii cirdin, ruuxa cirdigiisa waa mowdiculmadxi wadan baa la yidhaha, ama naftiisa ha noqota, usuushiisi iyo nasabkiisii haba noqotee, bal cirdigiisiibuu ku tacadiyey, waa caayey, waa qadfay, waxbuu kaba sheegay, aw maalin ama xoolo uu leeyahay ayaabuu hayaa. Bal haddaba ruuxii isaga agtiisa ay madlima ku sugnayd ruux kaloo muslimi leeyahay ee markaas fajaa'ahu intuu u yimi inta uu nool yahay weeye, oo fastaxallahu isagii ka dalbay cafiye inuu kaba saamaxo ruuxa qabla Allah u naxariisto. Waayo dee hadduu ruuxii kaba saamaxo ama uu si uun xaqii isaga celiyo intuu adduunka joogo, aakhiro xasanaadkiisii lama qaadanayo, sayid aanu lahayna korkiisa lama yeelayo. Haddaba ruuxa Allah u naxariisto, in Allah u naxariista ruuxa. Koley lafdiga oo dee xadiidkan bal markaas ahaa oo saxiixa inooguma sugnaa lafdigan un dee yaanu ahaaninbe, ayaa laftigiisa waxa ninka agtiisa madlama ay ku sugnayd ay ku sugantahay akhi walaalkii leeyahay, falyataxalalhu lyowma weeye, inta maantuu adduunka joogaa, in maalin baa iman doonta wax alla wuxuu isagu ku qaanbaxa aanay jirahaynoo xasanaad iyo sayi-aadkan wax lagu kala qaanbaxaya ay tahay, ee intuu adduunka joogo ha ka dalbo cafi, ha kaba saamaxo. Bal xadiidkaas buu amar buu ahaa, lafdigaasna saxiixu inooguma sugnaa. Markaa kanna waa taa ruuxa haddaba taa yeelay ee intuu wixii ka toobad keenay ciddii xaqa uu markaa wax u sheeganaysay u tegay, cafi iyo saamaxad weydiistay, ka Allah u naxariisto. Dee iyaguna hadday saa ku cafiyaan, iyagina ajri bay kuba yeelan, isagina waa ku badbaadaya. Qabla an yuukhada, intaan la qaban isagaan la qaadin, oo walxaal laysa thama diinaarun, iyadoonu halkaa iyo meeshaa lagu soo joojinayo camalkiisiina laba keenayo aanu kuba sugnayn diinaar walaa dirham, waa lacagtii uun, diinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkuna fida ayuu ahaa. Markaa macnaa waa maalin aan lacag lagu kala baxo iyo naqdi lagu kala baxo ama wax kaloo lagu kala baxa aanay jirin, ee waxa lagu kala baxaya xasanaadka iyo sayi-aadka ay tahay. Intaan maalintaasi iman ruuxa u tegay ruuxii ee cafi iyo saamaxad weydiisay, ka Allahu naxariisto. Dee waana layna faray ruuxu haddii madlama cinda madlima ay dee adiga agtaada ku sugantao ruux kaloo muslima, intaanad dhiman u tag, ka saamax dalb, ama xaqii iska celi ama cafi weydiiso, waayo haddaad la dhimato xaaladanubaa imanaysa. Walbarkaa fain kaan lahu dee dinaar iyo dirham aanu jirinoo fain kaan lahu xasanaatun ukhida, waa laga qaadi min xasanaatiiba intii isaga uu iyaga u geystay in Qadarkeed leeg ayaa looga goynayaa iyagii si bal markaa loo siiyo. Wain lam takun lahu xasanaatun, haddaanay xasanaadba aanu lahayn ama xasanaadkiisii baa la dhammaystay oo dhammaaday sidaan markaa hore soo marnay, xamaluu caleyhi, waxay saarayaan ay markaa korkiisii lagu xambaariba min sayi'aatihim, dunuubtoodiibaa intii isagu u geystay wax u dhigmo oo dembigoodiibaa isaga la duldhigayaayo, markaasuu naarsaa ku geli. Haddaba ruuxa arrinkaas intuu noolyahay ka toobadkeenay dadkii cafi weydiisa, kaas Allah u naxariista. Dee waana ta aan leenahay lafti kaba sugan ayaa ahaa amar layna amrayoo intaanay maalintaasi iman ruuxii cid kale ay wax markaa ku tacadiyey ama wuxuun kaba hayay cafi ha kaba dalbo intaanay maalintaasi iman, waa amar laynaba amray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Marka wuxuu leeyahay qariibun waa bayna qowseyn min xadiidi Saciidin almaqburiya, xaggaa qariib buu kaba yahay. Waqad rawaa Malik bnu Anasin can Saciid bni Maqburiya can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Macnaa Imaam Malik Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata xadiidkan mid laba mida ayuu kaba wariyuu dariiqiisa kuba wariyay, bal waana taa kolley alfaadihiisii wax ka mida aan soo sheegnay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Muxamedi can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha xataa tuqaada ashaatu aljalxaau min ashaati alqarnaa'i. Latu'addanna waa loo gudi doonaa alxuquuqu xuquuqdii ilaa ahli ahelkeedii, macnaha wixii adduunyo xaqee laysku lahaa, laysku yeeshay ama laysu geystay, saasun lagagama tegaya. Marka laysa soo saaro ehelkeedii baa xuquuqdii loo celin doonaa oo looga gudi doonaa. Marka dadka hadday tahayna dee waa xasanaadka iyo sayi-aadkaas ayay noqon, almujaasaat bilxasanaati wasayi-aat. Arrinku dad un kuma koobnee, xataa xayawaankiibuu gaadhaya oo la soo saarayo, walow marka dambe aanay naar iyo janno toona lahaynoo. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: latu'addanna waa la gudi doonaa oo loo gaadhsiin doonaa alxuquuqu xuquuqdii ilaa ahliha, dadkii lahaa ayaa looga qaadi doonaa ciddii ka haysay oo markaa loo gudi doonaa. Xataa tuqaada ilaa loo qisaaso ashaatu waa neefkii adhi ahaa ee aljalxaa aan geesaa lahayn, se ridan seenyada ah oo kale aan geesaa lahayn oo kale, bal waa neefkii adigu aan geesaa lahayn min ashaati alqarnaay, neefkii adhi ahaa ee geesaa lahaa looga qisaas qaado. Oo macnaha waxa weeye waa cadliga taamka ah iyo xuquuqdii inay cid kastaa helayso. Xataa xayawaankiibaa la soo saari doonaa haddii iyagu dhexdooda walow aanay mukallafa, dee aanay mukallaf ahaynba, ay wax isu geysteen oo mid geesali dee ay u xoog sheegatay mid aan geesa lahayn oy herdiday geesaheedii, iyadii waxay ku herdido ama ay taas maba hayso, waa loo kala goyn doonaayo. Iyadiibaa markaa intan waa dee shaatadii kale ayaa herdin doonta oo waxa weeyaan geesaheediibay dee taa iyadoo loo yeelayo. Marka intaasi dhammaatay xuquuqdaa loo kala qaado, dee hadhow ciid bay noqonayaanoo iyagu jasadan bay leeyihiin ma jirtee. Waa xagga marka la eego cadaalada taamka ah oo xataa xayawaankii loo kala qaadayo wixii iyagu dhexdooda ay isu geysteen. Marka dambe yaana iyaga jaze iyo ciqaab iyo waxyaalahaasi aanay taa kaba dhalan. Latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha xataa tuqaada ashaatu, ilaa la qisaaso ashaatu aljalxaau aan geesaa lahayn weeye, sanyada min ashaati alqarnaa, tii iyadu geesaa lahayd ee kol herdiday ilaa looga gooyaba. Wa fi lbaabi can Abi Darin wa Cabdillaahi bni Unaysin. Xadiidkan Saxiix Muslim baa inoo wariyey. Abudar xadiiduu warinayo iyo xadiid kaloo Cabdullaahi bni Unays Alaslami warinayo oo macnahan ku yimi baa jira. Labadaba Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Nusqooyinka qaarkood baab kumay sugnayn, kuwana way ku sugantao dee waa umuurihii aakhiro iyo qiyaamada axwaasheedii oo inoo socdo weeye, oo axaadiidta hore unba axaadiidta inoo soo socotaana ay la mid tahay. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana bnu lmubaaraki qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Yaziid bni Jaabirin qaala xadathanii Sulaymaan bnu Caamirin qaala akhbarana Almiqdaadu saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Rijaasha hore inuu soo maray Sulaym ibnu Caamirna saa sharaxaba idinku sugan waa nin hiqoo taabici dhexa ah. Barhkood baa yidhi waqtigii rasuulka Ilaahay buu soo gaadhay, laakiin taasi dee waa kan inuu qalad yahay kuba tirina, waa taabici dhexe weeye. Kolley Bukhaari baa Aladab lmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay kaba wariyeen ninkaas Sulaym. Wuxuu ka warinayaa saxaabigii jaliilka ahaa, saabiqiintii islaamka ka mid ahaa, dadkii islaamka u degdegay, Miqdaad ibnu Camrin baa uu idiin dhigtay. Dee Miqdaad ibnu Aswadna waa saxaabigii ku shuuroobo. Aswadku aabihii muu ahayn, tabani bay ahayd, isagoo muu ahayn Quraysh, laakiin dee dad Quraysha ayuu markaasa ninka Aswad laba odhanayay buu xilfi laba galo, kiibaa inankiisa kaba dhigto, Miqdaad ibnu Aswad baa la odhanayay. Markii udcuuhum liaabaahim soo degtayna magaciibaa hari waayey ee waa Miqdaad ibnu Camrin. Saxaabigaas ayaa muxuu yidhi? Saaxibu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamaha markuu ahaado ee uu yimaadee uu waqtigaas la gaadho, kaanadu waa tii taamad ahayd, udniyata waa la dhoweynayaa, shamsu cadceeddii baa la soo dhoweynayaa, min alcibaadi addoommaha, iyadoo wax laga hadhsadaa aanu jirin, dee isaga dadkaa hadhkaa carshiga hadhsanaya uun mooyaane, cadceedda iyadoo aada inooga durugsan ina gubaysa ee waxa weeyaan ayaa lagu soo dhoweynayaa min alcibaad, wax ka qarinaya oo u dhexeeyaana aanay jirin, xataa yakuuna. Kolley san baa Tirmidi inooguba sugan, xadiidka Muslim riwaayadiisu xataa takuuna bay ahayd. Dee lafdiga shamsina markaan eegno waa mu'anath, markaasaa daraaddeed lafdiga Muslim baa daahira siduu shaarixuba dhiganaye, waa xataa takuuna, ilaa ay noqoto oo cadceedda ay u soo jirsato, qiida miilin, mayl waa masaafadan dhulkaba weeye, waxa weeyaan dee thuluthul farsakhnaba ahayd, kolley kilomitriya waxoogaa noqonaysa, ilaa ay waxa weeye qadarkeed noqoto ay u soo jirsato, aw ithnatayn waa shakun, amase 2 miil ama qadarkood ay noqoto oy u soo aad baa loogu soo dhoweynayaa. Qaala wuxuu yidhi markaa: fatasharuhum, waxa dhalaalinaysa dadkii ashams, way fuuqii, dee waa tan oo dhididka ka soo baxayaaba barhkoodu wejigoodii soo gaadhayo oo iyadiiba macnaha taduubuhum weeyo ama tudiibuhum, way dhalaalinaysaayoo way markay gubtaan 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 muddo dheerna la taagan yahay, meel ay ka galaan aanu jirinba. Bal matalan taas ayaa imika laga cabiray, waa min asahri oo alidaaba, waa dhalaalin ah, iyadiibaa dee way fuuq bixinaysaa, shiilaysaayo waa kaa dhiidka badan kaba imanayo, ma dhammaanayaan, ma gubanayaan marka la eego inay tirtirmaan ah cadceeddii oo dushoodii oo laguba soo dhoweeye. Laakiin maxay noqon? Fa yakuunuuna, waxay noqonayaan, fil caraqa, xagga dhididka, biqadri acmaalihim, dhididka iyaga ka dhacaya kolba ruuxa camalkiisu intuu gaadhsiisnaa ayay noqon. Waa acmaashii sayi-aadka ahayd, ruuxii camalkiisu badnaa sayi'iina dee dhididkiisu u badnaan, dhid kaa iyagoo isku dhowna shaksina dhididkiisu kama gudbayo, kama tallaabayo intaa uu ku taagan yahay ee halkaa dhididkiisii isagoo ilaa wejigiisii ama afkiisii soo gaadhay ayaanu haddana kii dhinaciisa gaadhahaynba. Ee waa umuuraha aakhiro. Fayakuunuuna fi lcaraqi biqadri acmaalihim, fa minhum waxaa kaba mid ah man yaakhudu, ku caraqaasi qabanayuu gaadhayo, ilaa caqibihi, ilaa halkaa dee waa markaasi waa roonyikaasi ilaa cidhibtiisa uun. Wa minhum man yaakhud, hadda weliba dhiidkii hoos buu u gelayaa dhulka, in badan buu gelayaa, markaasuu haddana markuu xaggaasi buuxsamaan buu dee sare u soo baxayaaye. Wa minhum man yaakhudu, waxaa kaba mida mid uu qabanayo dhididkii ilaa rukbatay, ilaa labadiisa jirib oo u gaadhayo. Wa minhum waxaa kaba mida man yaakhuduhu ilaa xaqweyh, ilaa halkaa dhexdiisa ama gunti qabadka kuwa u gaadhayo dhididkii, waa dhididkiisii. Waana taa aan leenahay dee dadku hadday meel siman joogaan oo biyo ay ku yimaadaan, biyo way wada gaadhaan unoo kaa dee meel bay u wada gaadhayaan. Laakiin tani waa arrin aakhiro, waa arrintaa qiyaamo, way ka duwan tahay. Dhiidku halkiisii ma dhaafayo, ruuxan uu ku koobnaanaya. Markaa barhkoodna wuxuu u gaadhayaaba halkaa guntiqabadka iyo dhexda ayuu soo gaadhayaa. Wa minhum waxaa kaba mida man yuljimu, ku xakamaynayo dhiidkii, iljaaman xakamayn. Xakamuhu ama lijaamku waa Imanka dee farda iyo waxaan afka loo geliye laguma qabto taas xakamii, macnaha ilaa afkiisiibuu gaadhi, dhegihiisaasuu soo gaadhaya, dhiidkiibaa ilaa halkaa uu soo gaadhaya. Wa minhum man yuljimuhu iljaaman. Fara-aytu waxaan arkay buu yihi Miqdaad baa leh rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yushiiru isagoo ishaaraya, xaala kownihi yushiiru biyadi ilaa fii, markan uu yuljimuhu iljaaman lahaabuu afkiisa ayuu ishaarayay. Dee halkan lijaamku xakamuhu halkuu yimaado oo macnaa ilaa afka ilaa halkaa dhegihiisaasuu saasuu soo gaadhaya, dhiidkiisabaa intii kale o dhan uu qarinaya, inta u bannaaniy intaasba weeye, waana dhiidkii isaga ka dhacay cadceeddaa lagu soo dhoweeye daraaddeed. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yushiiru biyadi ilaa fiih ay yuljimuhu iljaaman, tan buu fasirayay rasuulka Ilaahay uu tilmaamayay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa xadiidkan imaka aan hayno. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin wabni Cumar, xadiid Abu Saciid warinayay iyo xadiid Ibni Cumar warinayo saxiixa Muslim ku sugan oo kan inoo soo socdaa ayaa isna baabka kuba yimi, oo wuxuu yihi imaamku: xadaثana Abu Zakariya Yaxya bnu Durusta Albasriyu qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin can Ayuba can Naaficin can Ibni Cumara. Bal inta kale Xamaad ibnu Zayd iyo inta ka dambaysa dee waa dadkii kitaabka kuba badnaa. Yaxya ibnu Durustana waa nin hiqa ah oo dadkii dee Tirmidi buu u sheekhiyo oo dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa weeye. Kolleyna Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya, waa kaa Tirmidi u sheekha, labadaa imaamee kalena waxbay kaba wariyaan, laakiin saddexda kitaabee kale riwaayo kuma laha. Xamaad baa wuxuu yidhi: wa huwa cindanaa marfuucun. Lafdiga daahirku yaan qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam la odhanaya, laakiin xagga xukumka marfuucu kayo waa xadiid marfuuca ayuu leeyahay. Xamaad ibnu Zayd baa leh. Maxaa xadiidku ahaa Ibnu Cumar? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, aayaddaas baa tafsiirkeedii uu yahay. Maalinta dadku istaagayaan ee xabaalahoodii ka soo baxayaan ee lirabbi alcaalamiin, waa dee ilaaha caalamkao dhanba khaaliqoodii iyo maaligoodii iyo taas mudabirkiiba ahaa ayay isu taagayaan, amarkiisii, xisaabtiisii, jasihiisii baa loo joogsanaya. Haddaba taas baa muxuu yidhi tafsiirka inooguba yimi? Qaale wuxuu yidhi: yaquumuuna way istaagayaan dadku fi rashxi, waa dhiid dhexdii, waa dhiidka iyaga ka dhacayna weeye, ayay istaagayaan oy taagnaanayaan. Dee muddo dheerna waa kuwa halkaa ku sugnaanaye, ilaa ansaafi aadaanihim, waa halkii yuljimuhum iljaamta ku soo maray, ilaa halkaa dhegahooda kale barhkooda, oo macnaa dhiidkii iyaga ka dhacay baa barhkood weeye, dhammaan maaha. Dad aan waxaaba ogeyn oo dee yastadiluuna taxta dili alcarsh, jacalana Allahu minhum, taasna waabay jiraan oon dhibtaaba ogeyne. Kuwa dee uu intaa lugtooda hoose uun uu dhiidkoodii gaadhayna waa jiraan oo inta kale aanay lahayn dhiidkoodii, laakiin waa kuwa ugu sarreeya markaa ugu dee dembigoodna uguba badnaa ayaa ilaa dhagaha ayaa dhiidkii iyaga kaba dhacay uu gaadhaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can ibni Cawnin can Naaficin can ibni Cumara can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwa. Baabu maa jaa fi sha'ni alxashri. Bartaasi qiyaamadii iyo markaa xisaab dadka loo soo joojiyey iyo wixii la weydiinayay iyo xaaladu siay noqonayso marka cadceedda lagu soo dhoweeyo, bal taas bay noqon, taasay noqonaysaa. Kolley malaa meel baan ka yar booday halkaa, xataa yakuuna qiida miilin aw thintayni, oo qaala Sulaym ibnu Caamir: la adri, ma garanayo, ayul miilayna cana. Markan uu leeyahay waxaa loo soo dhoweynayaa cadceeddu noqonaysaa qiida miilin, qiidna bimacnaa qadri, Muslim oo kale miqdaara miilin baa kuba sugnayd. Markaas miilkan baa laba macno yeesha, anigu ka uu yahay imaka ma garanayo cana uula jeeda miilkan masaafatu lardi, ma dhulka masaafadiisa waa intan dee thuluthul farsakha noqota, kilomitriyo xoogaa noqonaysa, markaasaa loo jeedaa. Amil miilu, mise waxaa loo jeedaa miilkan aladii yukxalu bihi alcayn, marka indhakuushoo kale waxaan yaree dee ay la geliyo ee markaa isha la mariyo, kaasna miil baa la yidhaha, markaasaa loo jeedaa. Kolley kaasi baciid buu noqonoo dee kaasi madaxoodii unbaa waxba umaba dhexeeyaan iyo iyaga madaxoodii, kan kale masaafadan kuba xambaaraynaaye waa intan sha markii ay shayda kaba boodaan. Baabu ma jaa fi shani alxashri. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed Azubayriy qaala xadaثna Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can ilmugiirati bni Nucmaan can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin. Kole Mugiirat bni Nucmaanna Isagaaba shaarixu dhigtay, waa nin hiqa oo Bukhaari iyo adigu Ibnu Maaja mooye intooda kaleba ay wax kaba wariyaan min asaadisa. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yuxsharu, waa la soo saarayaa, annaasu dadka oo xabaalihii baa laga soo saarayaa yowma alqiyaamati, xufaatan xaalayn iyagoo kabala, curaatan qaaqaawan, gurlan buuryo qabo, oo wixii laga gooyey ee dee markaa laga gooyeyna waa loo soo celinayaa jidhkoodii kaba mid ahaa. Kamaa khuliquu, sidii loo abuuray iyagoo ah awala mara ayaa la soo saaraya oy xabaalihii kaba soo baxayaan. Waa taa iyadoo la qaaqaawan yahay. Mar Caaisha iyo ay weydiisay rasuulka Ilaahi, ma rag iyo dumarba halkaas saasoo kale isa soo dhex joogayo oo barhkood marka kale ay eegayaanoo arrinku taa waa ka wenyo, ruuxna waxaas qalbigiisa iyo fikirkiisa maba gelisa arrinkaasi oo arrinkaa isaa kaba weyne. Kamaa khuliquu, sidii loo abuuray. Uma qara'a, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey, waa shaahidnimo xadiidkan uu sheegay bay shaahid u tahay, aayadduna ay daliil iyo shaahid u noqonaysaa. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunna faaciliin. Kamaa bada'naa, sanu u bilownay, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey, oo dee min alcadam baa Ilaahay ka bilaabay. Waxa weeyaan iyadoo wax hore aanu jirin baa Rabbi abuuray, xaaladna iyagoo isaa tahay, xufaatan curaatan gurlan baanay dee Ilaahay abuuray. Haddaba saan u bilownay abuurkii ugu horreeyey eenu cadam ugaba bilownay ayaan nuciiduhu, damiirka nuciiduhu awala khalqigii baan u celinay, ayaan soo celinaynaayo isagii baan dee dib marka lasoo saaro iyagoo ciidoodii ay ciiddu cuntay, lafahoodii iyo waxoodii iyo jidhkoodii ay wada baabi'een, ayaa haddana Rabbi soo celinaya, min cadam uu kaba soo celinayaa, si ay ahaayeenna waa ku soo celinayaa. Wacdan calayna, ay wacadnaa, waanu ballan qaadnay arrinkaa, wacdan ballanqaad calaynaa korkayaga ahaaday oon baaqan ahaynba. Inaa anaguna kunnaa waxaanu ahnay faaciliina, kuwa arrinkaa samaynaya. Waa awalu man shaksi haddaba ka ugu horreeya marka dadka iyagoo qaaqaawan lasoo saaro, cidda ugu horreysa yugsaa wax la huwinaya min alkhalaa'iqa, khalaa'iqda kaba midi, Ibraahim, waa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim Ilaahay daraaddii baa dharkii loogaba saaray markay naarta kuba tuurayeen. Bal markaa taas baaba waxa weeyaan keento aimada qaarkood waxay yidhahaan, iyadoo dee masale usuuli ay tahay, ruuxan mukhaadibku kalaamkiisu hadduu cumuum leeyahay, cumuumkaa miyuu soo gelayaa mise ma soo gelayo? Qurdubi oo kale iyabaa waxay dhahaanba dee waxa weeyaan Qurdubiga muxadidkaa weeye, rasuulka Ilaahay buu ka baxsan yahay oo isagu dee hadalkan isagaa lahaa, cumuumkii kalaamkiisa ma soo gelayo, waa ciddii aan isaga ahayn. Walow dee tilmiidkiisa Qurdubigan kale mufasirkee uu yidhi maya, dee xadiid baa kuba yimi inuu Nebi Ibraahimka ugu horeeye yahay, haddana Nebi Moxamed laba huwinayo. Calaa kulli xaalin, haddii halkaa tafdiil uu jiro, dee kama dhalanayso tafdiil min kulli lwajh oo ah in la yidhahdo Nebi Ibraahim baa ka fadli badan Nebi Moxamed si kastaba, waayo mafduulkii wuxuu la dheeraan karaa ayaa iskaba jirta ama dhacdaba kii isaga faadilka ahee kaba fadli badnaa inuu jaanib uguba sii mudnaado. Haddaba waana arrintaan sheegnay, cidda ugu horeysa khalaa'iqda ee mare loo gelinayo markaa lasoo saaray qawaaniin dadka lagu soo wada saaro, Ibraahim, Nebi Ibraahim weeye. Wayukhadu, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi waxaa la qaadayaa oo dee loo duwayaa weeye min asxaabi, asxaabtayda iyagoo kaba mida, birijaalin rag, daatalyamiini wa daata shimaal, xagga bidixii xagga bidix. Macnaa rasuulka Ilaahay xawdkuu joogaa, asxaabtiisii ummaddiisii halkaasuu kuba sugayaa. Dad baa markuu weliba garto ayaa markaa laga duwayaa oo dhinac kale loola kacayaa, taasba weeye. Ma ha noqdeen waqtigii wafaadee rasuulka Ilaahay kuwii ridoobay ee de ama acraabtii ama munaafiqiintii ah iyo dee dadka ama waxa weeyaan kolley cisyaan weyn kuba dhacay ee bedelay uun dariiqiisii ka gees maray. Fa aquulu, waxaa odhan: yaa rabbi asxaabii, mala calaamadii bay leeyihiinoo rabbigayo waa asxaabtaydii, waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu, waxaa laygu odhan: innaka adigu laa tadri, ma ogid, maa axdatuu, waxay soo darrisiisteen ay laba yimaadeen bacdaka, adiga dabada. Innahum iyagu lam yazaaluu, dee qolooyin ridoobo kala dunaana way jireen markii rasuulka Ilaahay wafaaday lam yazaaluu kamay suurin murtadiina kuwa u laabmaya inay yihiinba calaa acqaabihim, cidhbahoodii halkay ka yimaadeen ay dib ugu noqonayaan. Mundu faaraqtum, laga bilaabo markii aad ka timi eed faaruqday, way ka laabmeenoo dariiqaagii way ka yeesmareenoo wixii halkay ka yimaadeen bay kuba noqdeenoo markaas sidaa daraaddeed asxaabtaadii kuwani ma aha. Fa aquulu, waxaan odhan: Kamaa qaala alcabdu saalixu, waa Nebi Ciise addoonkii saalixaa, sida uu yidhi Suuratumaa'ida aakhirkeeda: in tucadibhum, Ilaahu haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduka, waa addoomahaagii, adaa maaligoodii ah, adaa kii ku tasarufayay ah, dee waxa weeyaan taasna adiga ah oo leh amarkiida. Waxa weeyaanna waa dee taas haddii aad iyaga cadaabto waa waxay muteen oo fa innahum cibaaduka. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adigu anta adigu alcasiisu ka haalibkaa tahay, alghaalibu fii xukmi, alxakiimu xakiimkee shay kastaba halku ku haboonya dejinayo. Dee haddii aad markaa u dembi dhaaftana waa fadligaagii, waa naxariistaadii, waa xikmadaadii iyo taasba weeye, waana amarkaagiibaa markastaba fulayo, laa raadda lixukmik. Taas baan odhanay in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiisu alxakiim. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari wmoxamed ibn lmusanى qala akhbarana Moxamed ibnu Jacfari can Shucbata can ilmugiirati bni Nucmaan bihada lisnaadi fadakara naxwah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Xadiidkan baa inoo harsan baabkan. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Bahs bnu Xakiimi can abiihi Abi Xakiim can jadihi, awogina waa Mucaawiyat bnu Xaydasan hore usoo maro, waa saxaabi. Qaala wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu inakum tuxsharuuna. Waa sida matniga ii taala ya aniga sharaxaba, nusqooyinka qaarkoodna inakum maxshuuruuna ayaa taala. Dee waana isla midun, ism mafcuul iyo halkan ficilkan majhuulka u binaysan, ficilka majhuulka u binaysan baana ismiga mafcuul kaba yimaadaa. Idinka waa laydin soo saari doonaa rijaalan xaalatiin, idinkoo lug ah, wa rukbaanan, iyo iyadoo ah wax fuushantiinoo dee waa saabiqiintii iimaankoodu kaamilka ahaa, iyagoo wafdi ah wax fuushan ayaaba laydin keeni doonaa. Wa tujaruuna, waa dadka qaarkoodna waxa weeyaan waa la jiidi doonaayo, waa laydin jiidi calaa wujuuhikum, wejiyadiina. Macnaa dadka la soo saarayo ayaa camalkoodu si u kala dunaabay, haddana kayfiyadii xashrigooda uu noqon, bal markaa kayfiyadii ay siraadka u marayeenna waa ta kala dunaanaysa, oo kuwa wax fuush lug ah iyo kuwa isagu waxa weeyaan wax fuushan iyo kuwa waxa weeyaan la jiidayaba wejiyadoodii loo jiidayo. Kuwaas waa qaybaha dadku ay u kala baxayaan xashriga. Ilaa baan ka baryaynaa nabadgelyo iyo inuu kuwa dee waxa weeyaan saabiqiinta ama rukbaanta inagaba dhigo, inaga dhaafa dunuubteena badan had iyo goor aan kuba dhacayno. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Nusqooyinka qaarkoodna saxiixun baa ku sugnayd. Inta badan xadiidka Mucaawiyata Bahs ibnu Xakiim can abihi can jadina xasan buu noqdaa, waa bacda nusakh baa saxiix halkan dhacday, laakiin dee haddii shawaahid iyo waxyaalahaasi ay jiraan, sanadkiina uu xoog leeyahay, xasanba uu yahay, waa gaadhayaa darajadaase. Se waa nusqooyinku isma wada faaqsana. Xadiidka Bahs ibnu Xakiimna asalkiisu waa sa Camr ibnu Shucayb oo kale, waa axaadiida martabadoodu ay tahay haddaan wax xoogeynaya la helin oo saxiix liqayri ka dhigaya, dee asalkiisu xasanka yahay wey. Baabu ma jaa fi lcardi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.